Munaasabadan oo ahayd daafurka dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Galmudug oo ay qeyb ka ahayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, wasiirka amniga Galmudug, wasiirka warfaafinta, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, maamulka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka socday hay-adda CRD FCA iyo ISA iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Mudane Xirsi Yuusuf Bare, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada, ayaa si wadajir ah u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan fududeynta dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo.
Aad baa maanta xaaladdu ay la fiican tahay. Dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaa way joogaan. Haddaan dib isku xasuusino, waxaa ogtihiin 4 sano ka hor markii la dhisahayey, Galmudug keliyaha wax dhisatay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ahi way ka maqneed, hay-adihii ku shaqada lahaana way ka maqnaayeen. Wadajir framework kuma jirin. Marka arrintaas dhib badan baa laga maray in processka Wadajir framework la ilaaliyo. Waxyaabaha caqabadda geliyey bay ka mid ahayd in maaragtay mashaariicdii loo baahnaa la helo. Maantay intaasoo dhami waa diyaar weeye. Waxaa kaloo nasiib wanaaga, wixii la dhihi jiray waxbaa la kala boobaa, waxbaa la kala boobahaya iyo waxbaa lala cararaya, ayadana meesha inay ka baxday oo fursad laysu haysto maantay awood qaybsi lagu sameeyo, lagu wada hadlo. Dhammaantiin waxaa raadinaysaan, qof waliba wuxuu leeyahay cadaalad baa la rabaa, laakiin bahashii cadaaladdahaad waxaa noqotay nin walibana asagu basado. Hadday maaragtay uusan basanna cadaalad ma jirto wey. Maalintii jawaanku u buuxana wuxuu leeyahay cadaalad baa la helay. Marka in la wada hadlo, dad baa nagu jahwareeriyey. Haddii nabadda Puntland iyo Galmudug laga hadlayo, kuwaa waxay ku leeyihiin golihii deegaanka waa la boobay.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan maanta halkaan u taagannahay, Ilaahayna noo ahaysiiyey, dad dowlad u dhalatay aan nahay, Ilaahay aan uga xamdi naqayno midda aan maanta aan kusii ambaqaadayno golaha deegaanka dhismihiisa, in loo istaago, in la soo xulo dad tayo leh oo aqoon leh. Kolley waxaa idiin bilaabay waa xildhibaanadii hadda lasoo saaro oo kale, dad aqoon leh ayay ahaayeen. Maanta meesha wax marsiin waa ujeediin, xildhibaanadaasoo kale aad tihiin. Waxaa weeye marka oo loo baahan yahay ayagoona dad tayo leh oo aqoon la soo saaraan. Waxaan leeyahay Allah idinku garab galo. Waa fahmaysiin waana garanaysiin. Kolley maanta aad baan ilbax u nahay oo wax u fahmaynaa, inkastoo daruuf ayna hayso, waana ka baxaynaa insha Allahu bilkariim. Waxaana leeyahay gabdhaha qoontadooda waa inaad meesha aad ka keentaad. Waxaan leenahay 30% hal iyuu ka dhimanaan maanta aysan ahayn. Wax badan baa sacabka idiin tunay, hal sacab oo dambe oo laydiin tumaya ma laha. Waxaan idinku ciil qabnay xildhibaanadii.
Cabdi Sheekh Doon Nageeye oo ka socday hay-adaha CRD FCA iyo ISA, islamarkaasna wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Galmudug ka caawinaysa dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka Galmudug, ayaa sheegay inay dadaal badan ku bixinayaan sidii degmooyinka Galmudug looga hirgelin lahaa golo deegaan.
Midda maanta deegaan walba laga bilaabayo ilaa inta laga gebagabaynayo ayadaa mas-uulka ah. Waxaan nahay dadka garbaha u ahaa oo kaalmeynaya wasaaradda iyo annagaba. Waxaan ka shaqaynaynaa dadka shacbiga Soomaaliyeed ee iskala maamulka in gacantooda lagu celiyo oo si saxa oo feera oo qof walba maslaxaddiisa uu ka dhex arkaayo, ayadoo tii guudo mujtamaca ay ku jirto, inaan si wadajir loo dhiso, layska kaalmaysto. Arrimaha gudaha la shaqaynaya inaad aragtaan oo aad ogaataan oo aad taabataan in hawsha meeshan ka dhacaysa ay noqoto mid si saxa loo wajahay, cidna aan lagu dulminayn, cidna aan lagu dhibaataynayn, cid walbana ay qaadan karto kaalinta ay leedahay oo wax loo dhan yahay oo laysla ogol yahay ay meeshan yimaadaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Waayeel, ayaa bulshada Gaalkacyo ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan sidii guddiga hawsha ku howlan ay ugu fududeyn lahaayeen dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, si guddigu ay u ambaqaadaan dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka kale ee Galmudug.
Waxaan idinka codsanaynaa waxaa weeye oo idinku celinaynaa, mar badan idinku celinaynaa, inaad isu tanasushaan, inaad isu sabirtaan.
Inaynaan annagana waktiga idnaan naga qaadin, meelo badan baan rabnaa inaan marno. Waxaan rabnaa degmooyinka maanta xorta inaan u wada dhisno. Guddigan hadda in la jooga keliya baana dhisaya deegaamadaas oo dhan. Waxaan rabnaa muddada ugu gaaban iyo sida ugu hufan inaad xubnahaas u qaybsataan oon usoo xushaan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku howlan dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug, iyadoona la filayo in dhammaan degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka hirgeliyaan dhismayaasha golaha deegaanka ee Galmudug. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.